Magaca Moxamed ayaa taariikhda markii ugu horreysay ka mid noqday 10-ka magac ee ugu badan loona bixiyo carruurta wiilasha ah ee ku dhalata gudaha Maraykanka oo muslimiinta lagaga tiro badan yahay, sida lagu sheegay xog ururin dhowaan la sii daayey. Dadka kale aan muslimka ahayn waxa ay doortaan magacyada ay jecel yihiin iyagoon inta badan wax kale u eegin, balse dadka muslimiinta ah ayaa magaca Moxamed jecel, isagoo ka soo tafiira Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida ay xarunta xog ururinta samaysay sheegtay. Sanadkii 2013-kii ayuu magaca Moxamed ka mid noqday 100-ka magac ee loogu bixinta badan yahay carruurta wiilasha ah ee Maraykanka ku dhalata, balse 6 sanno gudahood ayuu ka mid noqonayaa 10-ka ugu sarreeya. Magaca ayaa asal ahaan ka soo jeeda luuqadda Carabida. Magacyada Caaliye iyo Leyle oo sidoo kale asal ahaan Carabi ah ayaa iyaguna ka mid noqonaya kuwa loogu bixinta badan yahay gabdhaha ku dhasha Maraykanka, sida ay xaruntu mar kale sheegtay. Xog ururintan ayaa muujinaysa tirada dadka muslimka ah ee kusii badanaya gudaha Maraykanka, xilli ay saameyntooda guduhuna sii kordhayso. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.